Deganahay inaan wax ku baro. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan soo raacdo, insha Allah, ila daawo soo bax. Hadda waxaan rabnaa centerka magaalada meeshaan aan marayo wax yar, insha Allah, idin bari doonaa. Magaalada aan ka bari doonaa, annagoo rabna inaan wax yar, waxoogaa yar oo maaragtay isha 15 minutes meelahaas inaan aan rabaa inaan bal magaalada adigu kala baro, insha Allah. Safar yaroo gaaban oo hawl ayaan rabaa. Meesha aan taagannahay magaaladu waa caasimadda gobol la yidhaahdo waqooyiga bariga Norway ku yaal, magaalada ku taalla oo la yidhahdo Fredrikstad. Tareenkan waxaa u socona hal saac magaalada Oslo. Dadaa ka soo dega, dadna waa korayaan, saa aragtid. Insha Allah waxaan rabaa marka tagaasidaas Soomaali shaqadii waa taqaan, waa tagaasi mogta. Meesha tagaasiyaa taagan, tagaasi Soomaali. Muuqaalkaas aad arkaysiin waa magaalada train stationku meeshuu ka baxo waay. Muuqaalka waxaa la dhisay 1878-dii, waa 146 sano ka hor. Meeshan waa meesha tareenka baxo, dukaana ku yaala. Tareenku 20 daqiiqo wuxuu u socdaa magaalada waddanka Sweden. Magaalada Oslo wuxuu u socdaa hal saac. Marka waa bartamaha magaalada waaye meesha uu ka waa centerka magaalada. Saaro kuu soo sheego hadda tareen ay istaagsanaa u baxay waa arkayseen. Marka waxaan jeclaystay bal inaan idinla wadaago safar yar oo aan magaalada wax yar idinku kala barayno, insha Allah, iyo goobta deegaankeeda siduu yahay. Bal kusoo dhawaada halkan aan gudbina, insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa laamiga. Marka hadda joogno waxaan ka bilaabeynaa muuqaalka idin horeeya wejiga arkaysa waa iskuulka carruurtu noo dhigato, waana iskuulka diris la ah magaalada ee meesha centerka diris la ah. Balaan bilowna, insha Allah. Waxaan jecelahay maadaama aan rabaa inaan saacadda bal aan idin sheego. Saacaddu waa 9-kii habeenimo. Cadceedduna waa taas, weli waa soo jeedaa, cadceedduna waa soo jeedaa. Waana 9-kii habeenimo. Marka waxaan dukanaynaa 10-ka habeenimo wax la jira. Meesha iskuul waaye, cidlo waa iskuulkii, laakiin gelinka dambe basketka iyo waxaasaa lagu ciyaaraa. Garoon football ku yaal yar ama salax yaraa ku yaala. Marka shimbirtan quruxda badanaan ku dhufanaa, soo dhaweysanaa. Shimbirtan quruxda muwaadanada waddanka kule waa nabaday ku joogtaa, feeriga carar mayso, nabaday wadda ku joogta, meel nabad saas waa. Laakiin hadday wiir wiiraan dhihi jirnay, hadday Soomaali joogto 2 daqiiqo waa kaa hadleed. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, salaxana salax waa kan, salaxa barooniga lagu ciyaaro. Dadka waaweyn xataa waa iskaga ciyaari karaan, laakiin 9-ka habeen wixii ka dambeeya laguma ciyaari karo. Maxaa waaye, meesha dadaa dega, xaafada ku taalla. Marka 9-ka habeen wixii ka dambeeya lama ciyaari karo, laakiin inta ka hore waan ciyaari karaa. Waa safarkeena aan gelaynaa oo aan rabno inaan bal magaaladan shan 15 minutes lug ku baro. Waxaan rabaa wax yar inaan bal inaan inta ka tuso. Meeshan waxaa ku taal, waa aragtaan, boxya ku yaala, boxyo boxkan ku taala kulli Afrika kuma taala umaleynaa. Boxyaa meel cidla ku yaala, soo ma arkaysid? Hadda ani alaabaan sugaa, alaabta aan sugaayo boxkaana la soo gelinaa. Markii la soo geliyo waxaa i soo dhacay email. Emailka markuu soo dhaco meeshaan imaana. Markaan imaado bluetoothkan furaa. Markaan bluetoothka furo, appkan horta soo degsanaa, appka post box la yidhahdo soo degsanaa. Markaan soo degsado ayaan kadib waxaa imaanaa, ayaan waxaan furaa maaragtay appkan furaa. Markaan bluetoothkan furaa kadibna instructionkaas hoos ku yaalan raacaa oo waxaan sameynaa boxkaanu lambaruu leeyahay, soo ma arkaysa? Lambaro kor ku leeyahay. Lambarada lambar ka mida aana ii soo dhacay oo alaabteeda ku jirto. Lambarkii aan ku garaaca, automatic isku furaa. Marka wax qof la joogto male, qof la joogto mala. Meesha waxaad arkaysaan waa meesha train stationka waa. Qof la joogto male, waa boosto kaliga ayaa alaabta ku imaanay. Boosto kale oo magaalada waa jirtaa oo meelo kale Alaaba lagu soo oo ay ku timaado, laakiin alaabaha sahalka oo internetka laga dalbado ay kamid tahay inta badan. Oo marka saacaddaa rabto waxaa loo sahlay in qofku saacadduu rabo uu alaabtiis ka soo doonan karo. Macnaha marka waxaa cajiib waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan isla qaybsano hadda gurigan obesa ku yaala oo guri beeca oo guri iiba, guri iib waaye. Taleefanka lagu qoraa, shirkadda gadaysa lambarkeeda lagu qoraa. Soomaalidu heerkaan ma gaarin. Guri hadduu iib ku yahay saan kale inaad ku dhigato wax fiican waa. Iyana waxaan rabay wax yar in ka badan. Waxaa ku soo dhacay hadalkii Dulqarnayn, ninkii ahaa oo Laascaan lagu dilay, Allah u naxariisto. Laascaan laguma dilin, tuulo agteeda lagu dilay si igu soo gaartay. Laakiin intaan u gelin, waxaan rabaa inaan intuu idinku tuso qalabka qashinka lagu tuuro. Hadda kan qashinka kartuumada lagu tuuraa, warqadaha kartuumada, kaasna bacyaasha lagu tuuraa. Waxaa loo kala qaybsho wax kale maahan, si ay hadhow sahlnaato ninka qashimada kala qaybinaya inuu kala fiicnaato. Waa ka gudbaynaa, waxaan gudbaynaa markaa sheekadii aan gelina insha Allah. Horta sheekadii aan gelina, waxaan intaan sheekadii gelin waxaan rabaa buundadaas dusheeda aad arkaysaan, waxaan rabaa zoom aan idin gelinaa. Buundada ugu dheer waa gobolkan, buundada ugu dheer waa gobolkan. Waa aragtaa wadda highway ku taalla, wadda weynaa ku taalla. Buundadaas buundo Osfol ugu dheer waaye. Baabuuraa dulmaar, waxaan jeclaanahay arki ma kartaan u malaynaa baabuurkaas waa la arki kartiin. Haa, baabuurta arkaysiin u malaynaa. Waa u dhowaanaynaa insha Allah. Marka u dhowaado ayaan warbixinteeda idiin siinaa insha Allah. Waxaan imid ama u soo dhowaaday buundadii, buundada hoosteedii aan joogaa. Meeshan webi waaye, soo arki maysaan? Doomihii yaalla, webi waaye, webi waaye. Marka doontaas magaalada ka shaqeysaa. Doontaas aan zoom ka dhigo waaye. Doontaas waxaan rajeynaa arki doontaan, magaalada ka shaqeysaa midaas. Waxaan magaalada ka shaqeysaa, laakiin haddana ma aha doon dadka lacag laga qaada, ma waa doon free ah. Webiga ayay xaafadaha ay kala geysaa. Waxaan rabaa mar kale inaan ku noqdo meeshii ahayd buundada. Buundada quruxda waa taasaa. Buundadan waxaan qiyaasaa dhererkeeda, waxaan ku qiyaasaa haddii aan qiyaas ahaanteeda, waxaan ku qiyaasa dhererka, waxaan ku qiyaasi karaa inay dhulka u jirto ama webiga u jirto ama dhulka u jirto masaafo gaaraysa 60 ama 70 mitir aan saan leeyahay. Dhererkana haddii aan qiyaaso, waxaan is leeyahay ilaa 500 mitir, 600 mitir waa saan is leeyahay. Aad u dheer tahay. Waa laga fiican yahay qiyaasta, qiyaasaha saas oo kale ah. Maxaan rabay marka doonta waa aragtaa, nin yar dhalinyarahaas ka wata keligeed baashaal yaa nabadda saasay ku fiican tahay. Waa qoys yaroo dalxiisa, qoys yaroo dalxiisa waaye. Waxaan arkaa laba qofood saa arkaysaan. Doomahan waxaa waaye dooma dalxiis waaye. Waxaan jeclahay buunda korkeeda waxaa ku socda nin inuu yahay Soomaali aan jeclo malaynayo oo buskileti wato, saan jeclaa, saan malaynayo. Isaga waa saan u malaynaya, waa inaan aqaano. Waxaan jeclahay safarkeenaan sii wadanaynaa, idin baraa magaalada. Webigii ayaan dhinaciisa socdaa. Hakadaan gelinaa haddana kadib waa idin bilaabaa. Maxaa waa dhulku waa aragta hor quruxdiisa. Webigan waxaan ku qiyaasi karaa webi Soomaaliya intaan la eg oo ballacaan leh. Webiga Shabeelle waa arkay, webiga waa arkay, maxaan ku yidhahdaa, Jubbo waa arkay. Webi saan ballacaan saan ballacaas intaas la eg leh, waxaan u maleynayaa webiyaasheenna inuusan jirin. Maxaa waa fiiri ayada lafteeda, intaan lafteedaan ba yareenba, intaan lafteeda waxay tahay 300, 400 oo mitir waa. Ma fahanta ya? Marka u maleyma kala bar camal waa dhihi karnaa, waa leenahay, laakiin wallaahi suuragal waa inaan leenahay, laakiin ma arkin weli.
Dhulka annaga albis waxaa waaye Baar Dheer waa tegey, Luuq waa tegey, maxaan ku rahaa, Beledweyne waa tegey, meelo kale waa laga yaabaa, Kismaayo waa tegey, walow webi dhinac kale uu ka maro, laakiin dhulka webiga maro dhan waa tegey. Marka ma ogi deysay, laakiin u malayn maayo dhulkan webi intaan la eg baliciisa inuu annagu aan leenahay. Waxaan rabaa saacadda haddana in sheego, weli 9-kii iyo wax la jiro waaye. Cadceeddan saas u soo jeedaa. Hadda guryo ayga aadan, laakiin doomahaas ay cadceed ku raacaysaa, waa soo jeedaa. Yurub waxaa waaye xilliyadu waa iskala duwan yihiin, oo ama waddamada reer galbeedka Yurub keliya aan dhihin, xataa North America saas waaye. Meel cimiladeedu ay miisaaman tahay dunida waxaa ka jira Soomaaliya, oo sanadkii oo dhan cimiladu isku mid tahay ama saacaddu isku mid tahay, habeenku mugdi uu yahay 12 saacadood, maalintiina ay 12 saacadood tahay, cadceedduna 12 saac soo baxayso, cadceedduna dhacayso 12 saac markay tahay, ama 6da ay soo baxayso oo 6da ay dhacayso. Dunida saacad, dunida waddan sidaasa oo saacaddeenu sidaas u shaqeynayso sanadkii oo dhan ay saas tahay annagaa ka jirna. Waxaana yeelaya maadaama dhulbarihiina maro oo cadceeddu dusheen ay marto ama bartamaha dunida aanu nahay, taas ayaa keenaysa. Meelaha kale saacadda waddamadan dariskeenna oo ugu dhow, xataa Kenya, waxaa laga yaabaa 6da iyo rubi inay cadceeddu marka soo baxdo, ama 12 saac iyo rubi, ama 12 saac iyo 10, ama 12 saac iyo bar inay soo baxdo, amaba ay dhacdo 11 saac bar la waayo, ama 11 saac iyo 45 daqiiqo. Laakiin dunida meel saacaddu iyo waqtigu ay isku xilli dhacaan dunida annagaa ka jira, oo saacaddu xilliga ay soo baxdo 12na ay tahay cadceed, 12na ay tahay cadceediyo oo ay habeen tahay. Waxaa kaloo la yaaba dalkeenu leeyahay oo aynan dadkeedu dadkeenu aynan ogeyn, cimilada ugu wanaagsan ama heerkulka habeenkii iyo maalintii waa 28 ilaa 30, hadday badato waa 33, leh hawo leh hawadaasoo digrigeedu waa 13 ilaa 14 ilaa 15 macnaha.